Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Salaan kale iyo laaba, Ramadaan mubaarak, Jumca saciid. Dabcan inta ay jimco u tahay iyo inta jimcihii loo la dhaafayba, weli kulle annaga jimca inoo tahay, waa maalinimo. Qoraxdii mar hadday soo jeedo waa maalinimo. Marka jimca saciid, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan Soomaali Maxamed. Intaa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo horta, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, xaqiiqadeeda inaan ka hadlo ayaan aad u jeclaan lahaa, iyadoo wakti soona lagu jiro. Dadka Soomaaliyeed ee marba fiidyow iyo hawl iyo ma garanaysaa uun la daba wado, waxaan aad u jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan xaqiiqadeeda arrinta iyada ah, oo aan aaminsanahay in qof iiga dhow xaqiiqada ama xoogaal u ahay inaanu jirin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Hahey, intaa ka sokow, horta waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu marka ugu horeysa hawl aanay ogeyn oo aanay xoogaal ka ahayn bay ka garnaqdaan, ama ay waxa weeyaan sheeg sheegaanoo wadwadaan. Marka waxaa wanaagsan kolley dee hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dee dhanka dhaqankaba, xaajo aadan xoogaal ka ahayn inaan garteeda la naqin baa wanaagsan. Marka ugu horeysa, Soomaali Maxamed, sida aan anigu social mediaha ka arkay, waxay naqeen gar. Gartaasuna waxa weeye mid aanay xoogaal u ahayn. Arrintaas Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, horta cidi iigaga xoogaalsani ma jirto. Muddo badanna indhaha un baan ka eegayey, waan arkayey. Waxa weeyaan anigu Safiyana asxaab baan la aha oo in muddo aan la ahaa, Cabdi Ciisena sidaas si laeg baan asxaab ula ahaa in muddo ah. Muddada aan asxaabta la ahaa anigu labadooda, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay isku barteen oo meesha isku barteen anigu waa ogaa, waxay ahayd silsilad markaa la qabanqaabinaya hawsheeda oo Cabdi Askari Tube ka baxaysay. Waxaa la odhan jiray, haddii aanan qaldanayn, Habla Yahow Xishoodkii Halkee Baa Ku Xorteen. Silsiladaasay marka ugu horeysa isku barteen, barashadoodu halkaasay ka bilaabata. Isaguna abwaan ahaan buu silsiladda ugu jiray, iyaduna fanaan ahaan oo inay heesto oo heesaha ka qayb qaadato baa loo soo geliyey. Halkaasay iska barteen. Markay isbarteen, Safiya iyada xaas bay ahayd, waa la qabay. Waxaa qabay Cabdinuur Daljir baa qabay. Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay. Laba reer buu lahaa, labo buu lahaa. Gabadhna Darhoor buu kaga yimid oo Darhoor bay joogtay, midna wuxuu ku qabay meesha la yidhaahdo Qaahira ay u deganayd. Labadaa dumar u lahaa, iyaduna xaas bay ahayd oo waa la qabay. Horta iyadoo saas tahay oo ay halkaa xaaja marayso ayaa bal marka ugu horeysa Soomaali Maxamed Hawshan dadka ka hadlaya ama ka sheekaynayaay waa laba nooc. Gebigeedu waa laba nooc keliya. Waa laba qoloo qolona caadifad qabiil baa meesha soo gelisay oo ama xagga inantay ka soo jeedaan gabadha Safiya ama xagga Cabdi Ciise Cajuun bay ka soo jeedaanoo dee iyana ma garanaysaa labada dhinac oo caadifad qabiil baa soo gelisay oo ay uga hadlayaan barnaamijka oo soo gelisay. Qolana waxa weeye waa subscription ama subscribe iyo like iyo share baa soo gelisay, waa youtuberada iyo qolyahan pageka Facebookyada leh oo waxaanay ogeyn bay iyana shubayaan. Labadaa qolo midkoodna xaqada kama sheegin sida Ilaahay ugu ogyahay. Anigu waan soomana, weli cadceeddii ma dhicin meesha anigu aan joogo, waa soomana. Sababaan been u sheegaana meeshii ma taala anoo sooman. Arrinta xaqiiqada idin sheegaya. Horta Soomaalida waxay tahdaa nirig hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Hal xaaraanihi nirig xalaala horta ma dhasho. Marka ugu horreysa Soomaaliya, run baan idiin sheegayaaye, markii wiilkan iyo gabadhan ay isbarteen, dee qaab fan oo bah faneed baan wada ahayn oo fanaaniin iyo abwaaniin iyo wax noocaasaan wada ahayn. Annagoo ay xaajadu saa tahay oo dee hawl fanaannimo iyo magaranaysa wax noocaasa meeshii lagu wada galay ayaa waxaa timid oo maxaan dhahay la isku bartay qaab noocaasa la isku bartay. Aduu qaabkaa fankaa la isku bartay. Markii dambena waa la sheekaystay. Marka la sheekaysanayo ama la wada hadlayo, Safiyo waa la qabaa, Cabdi Ciisena gabadh buu inan buu qabay oo u deganayd, gabadh buu qabay oo u deganayd Qaahira. Sheekaa la bilaaba. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, laba qof anigu midkoodna dhinaca saari maayo, wallaahi baana midkoodna dhinaca u saaray, midkoodna inaanan waxa weeye dee qabriga midkoodna ciidda iga xigi maayo, midkoodna ciidda iga xigi. Laakiin waxa weeye arrintii wax soo noqnoqday oo socday oo dhan walba u taraaray oo si walba yeelay bay noqota. Markaa ka fursan mayso. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wax badan baan ka gabangaabsaday, way igeliyeen. Warara Soomaaliyey, marka ugu horreysa in badan baa indhaha ka eegay oo waa arkay oo waxay noqotay wixii waxaan istaagayninba. Bal horta arrintan aan idiin sheegayo sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, xaqiiqada taabsiiya. Bilaahi calaykum, runtu waxa ay tahay tusa labada qolo ee u kala doodaya, qoladii ku naxaysa ama ka naxaysa iyo kuwii ku farxayaba indhaha ka geliya, u sheega. Soomaalidu had ya jeer marka ay saa ku eegaan waxaan talo waa qoloma, labada qolo waa midkee? War anigu midna ma yihi, Cabdi Ciisena la reer ma yihi, Safiyana la reer ma yihi, laakiin sida Ilaahay igu ogaya xaqiiqadaan sheegaya. Ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu nacyow aday kuu taha, anigu xaqiiqada say tahay baan sheegaya. Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horreysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabata. Waxayna ugu bilaabata waxa weeyaan Safiyada waa la qabay oo wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xilliga ay ahayd waynu wada garanaynaa, silsiladaas xilliga ay soo gashay waynu wada garanaynaa. Gabadhaa waa la qabay, isna reer buu reeruu lahaa, iyana reer bay lahayd. Sabab laba qofoo reera u lehna u sheekaystaan oo weliba de isagu mid saddexaad waaba ku saddexayn karaayo, waaba loo baneeyey diin ahaan haddaynu eegno, laakiin sabab dee gabadhu iyadoo la qabo ay nin kale ula sheekaysta horta meesha kuma jirto. Waa kow meesha ay ka bilaabatay hawshu baan idin taabsiinayaa marka ugu horreysa, anna aan xogogaalka u haga Ilaahay igu ogyahay. Waxa weeyaan marka ugu horreysaba meeshii hawshani ka bilaabatay baa waxay ahayd xaaraan iyo qalad iyo baadil bay ahayd. Arrinta xaaraanta ku bilaabatayna inay xalaal ku dhammaato waxa weeyaan laa yumkin, wax macquula inta badan ma noqoto. Qofkii odhanaya waa macquulowna adigu golaha iskeen oo ka hadal. Intaa markay noqotay anigu arrintoodii waan ogaaday. Mudduu iga qarinaya Cabdi Ciise, Safiyana way iga qarisa inay sheekaysteen. Markii muddo layga qarinayay baan anigu ogaaday. Cabdi Ciisa weliba ii sheegay, igu uri muddo kadib, waniyo hawshaasaa jirta. Waxaan ku uhi, Cabdi Ciise, walaa saaxib, gabadha miyaan la qabin? Suyo haa. Ninkaasi ma qabaa? Haa. Maxaa dhacay baan ku idhi haddaba, oo seebay u dhici kartaa, maadaama aad ogtahay in gabadhii la qabo in aad sheeke la wadaagto? Adigu waxaan ku idhi anigu Safiya waan la hadla. Safiya clipkaygan way daawan doontaa. Safiyay, haddii hadalka aan ku leeyahay kelmadi ay ka qaldanaato, haddama garata, ama aad been ka sheegto, Ilaahay cadaabtii waxa weeye ha kaa waraabiyo. Aniguna haddaan kelmad beena ku daro, Ilahay cadaabtii haga waraabiyo. Marka ugu horreysa anigu kelmad beena ku dari maayo, adna been ha ku darin, Cabdow adna ha ku darin. Labadiinna midkiinna sida xaqiiqadu ay tahay baan labadiinaba idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya. Dadkanaad dhibaataynaysaane marba fideoga yare, maxaan dhahay, caatada ahee, ma garanaysaa, musalsalada aad usoo dhigaysaan ka daaya, ee sooman ee Ramadaanta ku jira ka daaya. Dadka waad wareeriseen, dadka waa dhibteen. Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya waxan. Ilaahay intaad ka baqdaan dhibaatadan iyo hawshan aad dadka ku wadaan isma ogidin malahe, ka daaya. Kolley dee dad Ilaahay ka baqaya ma tidin. Haddii xataa aad Ilaahay ka baqaysaan oo ay macnaha sida dee Alla ka biqiinu uu magaranaysaa xaqiiqo yahay, dee dadkii oo sooman xataa soontaa daba marin lahaydeen. Dadkii oo sooman marba maydaan dambaajiseen oo been iyo bele iyo baas kumaydaan shubteen. Dadka dhibaatada laga daayo. Anigu arrintaa iyada ah markii aan ogaaday, waxaan sameeyey ama aan idhi, Cabdi Ciise, hawshaas suurtagal maaha baan ku idhi. Safiyana waan kala hadlay. Waxaan ku idhi, Safiyay, arrintaa callkaa la isugu jiri jiro muddo fara badan baa la wada hadli jiray, muddo fara badan fara badan baa la wada hadli jiray, callkaa had iyo jeer lagu wada jiri jiray. Markaasaan ku idhi, Safiyay, hawshani macquul maaha. Waxaan ku idhi weliba, Safiya, kala aamusa haddii callkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenaya dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiya aamu oo callka ka daa, isna ha kaa daayo. Waayahayo, waaya, marxabiya guddoon. Sidii baa lagu dhameeyey. Ilaahuma been baa sheegaya. Galabnimadkii dambe, iyadoon waxba ka soo wareegin, baa Safiya qoraal iisoo qortay. Waxaa igu tidhi, laabdaweeyow, sida bunka ayuu ii hayaa Cabdi Ciise, sida bunkuu ii hayaa. Qoraalkeedii WhatsAppka ku jiraa, haddii aad doonaysaan oo ama aad jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo baahdo, waan keenaya. Sida bunkuu ii hayaabay igu tiri, Ilahay igu ogyahay. Waxaan ku uhi, ma sida bunku kuu hayaa? Haa. Hadduu sida bunka kuu hayo, hawshiina wata, idinka idin taalla. Maadaama oo dee allahuma balaqtu, waxa weeyaan haddii anigu aan sheegay wixii xaqiiqada ahay runtii iyo inaanay habboonayn hawshan sheekadeedu iyo in la sheekaysto, misena dee gabadhii weliba ay jeceshahay, wallaahi iyo bilaahi inuusan isagu igu odhan iina soo dirin. Safiya waxay igu tiri, sida bunku ii hayaa, waa la qabaa, ninbaa qaba, meel bayna u degantahay, sida bunku ii hayaa bay tiri. Markaas anna ku iri, saasa hadday saa tahay, macsalaama waaye, hawshiina wata. Sidii baa hawshooda lagu watay. Muddo badan kadib anigu Cabdi Ciise, aniga Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagu iyo Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagaa iskaya isugu dhacnay. In muddo ah baan isku dhacsanay fara badan. Safiya se isku aanaan dhacsanayn, waa wada hadli jirnay oo caadi baanu ahay. Maalin maalmaha kamid ah Safiya ay soo wacday, waxay u tiri, no, ninkii nin dabeecad xun buu noqday, dhibaato badan buu macnaha iyo wuu cabanayaa, sidaa darteed ninkii inaad la hadashaan doonaya. Waxaan ku uhi, maadaama annagu ma wada hadlo hadda, baan ku uri, waanan isku dhacnaa, haddiise ay saa tahay waan la hadlayaa. Waxaa lagu heshiiyey, anigana la iga qariyay markii dambe si aan ogaaday, in isaguna uu tago meesha la yidhaahdo dee Hargeysa, iyaduna ay America ka timaado, Hargeysa timaado. Haddama garata, dee reerka iyo barnaamijkiisana ay iska soo dhammayso oo hawshiisa soo gebagabayso, maadaama ay reer leedahay. Hadda bal eega, maadaama ay reer leedahay, inay hawsha reerka soo gebagabayso. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliyay, gabadh iyadoo la qabo inta la shukaansaday, markii dambena la yidhi iska soo fur, oo iska soo furtay.
Bal horta meherka qabanaya ee Soomaali taqaanaa ama dadka islaamkii yaqaanaayey, bal waa tee? Bal ii sheega idinku, bal idinkaan idin weydiinayahay, bal sheega meherka.
Bal sheega idinkuba.
Raalli
ahaado, waa lasoo wacayaa dabcan.
Raalli ahaada, dad baa isoo wacaya. Calaa ayi xaal, waxa weeye aniga ninkii soo waca iyo ninkaan soo wacinba xaqiiqada waa sheegaya, in badanna waa ka gaabsada. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay shubayaan ee YouTubada la yaacayaan iyo waxaanay shubayaan ee kala wadaan ee sheegsheegayaan waxba kama jiraan. Wallaahi waa been iyo bilaahi tallaahi, 90% waa been. Midda kale, maanta ka horow anigu ma ogaanin dadkan youtuberada iyo page-adka Soomaali u samaystay 99% waxay u sheegeen inay been tahay. Maanta ka hor ma ogaanin. Bal qof aan xaajadii ogeyn oo aan xoogaal u ahayn oo aan labadii qof midkoodna aan aqoontoodii hadda ka hor aan aqooninba oo aan midkoodna aan aqoonin, oo laga yaabo xataa qofka ugu dhowey inuu social mediaha ka arkay, ayaa ka sheekaynaya sidanay ahaayeen, caynkanay ahaayeen, caynkanay ahaayeen. Cabdi Ciise iyo Safiya Tusma hawsheedu horta waa sidaa. Waxaa timid isu imaanshahooda. Aniga markii Safiya soo baxaysa wayla hadasha, waxay igu tiri ninkii wuu diiday inaan u imaado, wuu diiday oo wuu cabanaya. Wuxuu leeyahay muddo fara badan ayaan maxaa ku sugayey, iminkana ima soo socotid. Cabdi Ciise waan raadiyey, telefoonka igamuu qabanin, igamuu qaban telefoonka. WhatsAppkiisaan wac, bal wakaase been been buu sheegaya ha yidhaahdo. Waa haddii Ilahay laga baqayo ama runtii iyo xaqiiqada lagu soo dhawaanayo. Marka waxa weeye, waxa meesha yaallaa horta Soomaaliya waa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho baa meesha taalla. War Cabdi Ciise iyo Safiya waxay isugu yimaadeen xaaraan iyo qalad bay ahayd. Iminkana waxay ummadda Soomaaliyeed ku wadaan waa qalad, annagaana ogeyn, idiinna sheegayna, ama qaata ama ha qaadanina. Waxa weeye, intaa ka sokow waxaa la isugu yimid gabadhii waa la hadlay, waa wada hadalay, waan soo socda, waan imanaya. Anigu mar walba tiirkii wuu ii go-an yahay, waan imanayaabay tiri. Haddama garata ninkaasi ama ha ila hadlo ama yuuse ila hadlin, waa laysku yara dhaca. Cabdi Ciise kadib baanu sella, waan la hadla, dhibaatadan iyo hawshan jooji baan ku idhi. Hawshii waa iska dhamaata. Safiya way timi, Hargeysaa la isugu yimi, hotel baa la degay, meel baa la deganaa, dad kale way isqabeen iyo meher baa isu hayay. War been baad Ilahay u sheegteen, ismay qabin, waanu soomanah, beenna ma sheegi karno. Wallahi baana isu qabin iyo bilaahi tallaah, isma qabin, ismana guursan. Markaa inay kadib u socdaan guur way jirtay, laakiin laba qof oo isqabo oo xadhig isu haya may ahayn. Dee ma run baad doonaysaan mise been? May ahayn laba qof oo xadhig isu hayo. Annagaana runta idin sheegayna iyo sida Ilahay lagu ogyahay. Wax meheroo isu hayay labadaa qof horta ma jirin, horrayso iyo dambayso toona. Xataa haddii ay ismehersadaan oo kadib ay haddan ay dhacdo inay ismehersadaanna, anigu u malay maayo sida xadhigooda iyo meherkooda u dhacayo, sababtoo ah dee diiniyan laba qof oo marka ugu horeysaba sheekadoodu ahayd iyadoo la qabo gabadha in la shukaansado iyo iska soo fur ay noqoto, siday isugu xidhmayaan diintu ma banaynin, kuma xidhmayso. Cid kasta ha loo geeyo, mashaaikhdana waa uga dambaynaynaa. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay war hawshaa iyada ah Soomaaliyey, meesha waxaa ka jira horta waxa weeye waa ilmadii xaaska. Baalka iyo xaaska layahaa waxaa la yidhi marka uu wax qabto ama uu dee noola wax magaranaysaa, ama xoola ha ahaado ama qof ha ahaadee, uu qabte ee uu cunayo wuu ilmeeyaa. Hadda isagaa wax cunayaba, isagii wax cunaya buu ilmeeyaa. Marka meesha horta waxa ka socda waxa weeye waa ilmadii xaaska. Qof isagii intuu wax qabtay oo wax qaniinay oo wax dhibaateeyey haddana ooyaya baa meesha Soomaaliya ka socota. Midda kale, waxaa meesha taalla Soomaalida oo aan kula yaabay anigu, waxaa lagu odhanayaa inan baa ilmaysay, ilmay qubtay, waa tacaddi baa loo geystay. War Soomaaliya, bal su-aal baan idin weydiiyey: Inantu hadday ilmayso oo maxaa gabadha lagu qaldamay ama waxa weye gef loo geysanayo ama la dulmiyayo, inaynu u wada doodnaa waa xaq, waa sax weeye. Laakiin maxaa idin diiday inaad garta laba dhinac qaadaanoo bal isagana aa waraysataan oo weydiisaan? Social mediaha waxaa lala yaacayaa oo muddaba lala ordayey, Safiya Tusma waa la dhibaateeyey, Safiya Tusma sidanaa loo gala, Safiya Tusma sidanaa la yidhi, Cabdi Ciise sida la yidhi. Idinku miyaa og tihiin? Isagu miyaanu bini aadam ahayn? Xuquuq miyaanu lahayn? Miyaanu qof macnaha sida ay iyadu u danqanayso ama ay damiirka u leedahay ama aad ugu danqanaysaan iyada ama dabcan sharafteeda aad u dhowraysaan, isagu miyuusan sharaf u lahayn? Ta labaadee kale, haddii habluhu sharaf leeyihiin, ragga maxaa sharafti ka qaaday? Ragguma bilaa sharaf ba? Haddii macnaha Soomaalidu iminka inta aan arkayba gabadha sharafteedii, horta gabadha iyo wiilka sawirada lasoo dhigay waa arka, labadoodu way ku wada jiraan, midkoodna ma qarsoono ee labaduba waa muuqdaan. Sabab loo yidhaahdo gabadhuna waxa weeyaan sharaf bay leedahay, wiilkuna sharaf ma leh, war Soomaali Maxamedey, dee ma jirto. Ma fahamtay? Anigu ka hadli maayo, mana doonayo inaan ka hadlo qofka soo dhigay sawirada. Waanan oga, wallaahi waa oga qofka soo dhigay sawirada, waan oga. Hadda ma garata? Ka hadli maayo, inaan ka hor dhacna ma jecli. Sawirka qofka soo dhigay ee keenay ee golaha keenay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan idinla wadaago, qayladan iyo buuqan iyo dhibaatadan aad macnaha wadaan Soomaaliyey waad joojin laydeen haddaad ogaan lahaydeen qofka soo dhigay. Sababtoo caqliga bini aadamka ma geli karto qofkaasaa soo dhigay sawirada caynkaas. Dad baa waxay leeyihiin Cabdi Ciisaa soo dhigay, dad qaar baa waxay leeyihiin dad kalaa soo dhigay, wax noocaas. Haddaba midaan idiin sheegaya, qofka soo dhigay sawiradani, horta Cabdi Ciise caqlaad leedihiine, sawirada noocaasa hadduu soo dhigay, anigu shaksiyan dee qofka bini aadamka caqli buu leeyahay oo waxbuu daraasadeeyaa. Marka laba qof halkaa ka wada cawdaan ee wax wada sheegaan, dee marka aad labadiiba dhegaysato ayuunbaad gartii naqi kartaa. Horta marka ugu horreysa, sabab Cabdi Ciise sawir isaga iyo gabadhaasi ay ku wada jiraan ama ay isdhunkanayaan ama ay wada jiifaan uu u soo dhigi karaay meeshii ma taallo. Sababtuna waxa weeye, hadduu gabadha fadeexaynayo, iyadoo keligeedu soo dhigi lahaa. Hadda ma fahamte? Marka horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya, sawirkan iyo sawiradan cidda soo dhigtay waa macruuf. Isna wuu qofkaasi wuu isgaranayaa, qofkaasi wuu isgaranayaa. Ee Ilaahay ka boqo, Ilaahay intuu ka boqo ummadda dhibaatada ha ka daayo. Intuu Ilaahay ka boqo ummadda dhibaatada iyo waxa weeye beenta ha ka daayo. Soomaaliyay, marka ugu horreysa, ehel iyo asxaaba, waxaan idiin sheegayaa arrintaa iyada ahi in si jihadii ay lahayd laga kaxeeyey, laga hallaabiyey, laga duway, meel aanay lahayn afka loo saaray, meel aanay lahayn afka loo saaray. Cabdi Ciise iyo Safiya anigu midkoodna dhinaca saari maayo, midkoodna qabriga ciidda iga xigi maayo. Mid labadaba asxaab baan la ah, mid keliya anigu asxaab lama yihi. Si gooniya oo aan uga hadlaana ama aan u idhaahdo qofkaasaa saasa ama aan dhinaca u saaraana ma taalo meesha, Ilaahayna iguma oga. Waxa weeye xaqiiqada meesha taallaa waxa weeye, Soomaaliya, marka ugu horreysa Safiya qaabka ay isaga ilmaysiisay ee ay social mediaha Soomaalida ugu timid ee ula wadaagtay qalad buu ahaa. Hawshuna markii ugu horreysay waan idiin sheegay, markii ugu horreysaba waxay ku bilaabatay qalad bay ahayd. Arrin qalad ku bilaabatay, markii dambena qalad ku dhammaatay oo social mediaha un saa u ordaysa. Hadda ma garat? Hadda markay idin soo gaadhay baad ogaateen arrintani, markay idin soo gaadhay ayaad ogaateen. Laakiin annagu waxaan ogeyn ilaa barashadii iyo ilaa up to now baan ogeyn, ilaa maalintii ay waxa weeye uu Qaahiro ka yimid, ilaa maalintii maxaan dhahayay anigu Cabdi Ciise iyo Safiya, Cabdi Ciise aan ishor barana, Cabdi Ciise ayaanu ishor barana, Safiyana kadib baanu isbarana. Hawshaa fanka iyo waxaasaanu isku barana. Marka waxa weeye, anigu waxaan odhan lahaa dadka xaqiiqada og, Horta cid aniga xaqiiqada igu ogeyd oo macnaha labadooda igu saddexaysay may jirin, laakiin dadka xaqiiqada og, war xaqiiqada ka hadla. Intaad Ilaahay ka baqdaan xaqada ka hadla, oo idinkoon reernimo iyo caadifad qabiil iyo waxyaaba caynkaasi aanay meesha idin soo gelinin, war xaqiiqada ka hadla oo Ilaahay ka baqa, oo dadkan waxa weeye dee wad macnaha indhow kala sameeya. Odayaal baa ka hadlay, waxa weeye meelo fog fog bay gaadhay, cuqaal bay tagtay. Waxa weeye nin waliba tii isaga la qumanayd ayuu qoorta gashaday oo uu la orda ilaa social media iyaga laftooda yimaadeen, ilaa cuqaashii baa social media orday soo timid. Kuwaasina haddii caqli jiro oo dee meesha cuqaalnimada iyo caqligu shaqaynayana, dee social mediaha arrintan taalla iyana may ka daba keeneen oo may keeneen. Waxaan filayaa de malaha waxa weeye de caqli intaa dhaamay waayeen. Marka arrintani Soomaaliyay horta taxanay noqota, taxane bay noqota. Waxaanse idiin sheegayaa, gabadhaasi markay timid meesha la yidhaahdo Hargeysa, waxba may qabin, dhibaato ma qabin. Laba jeer intay maqnaydee waxa weeye ay sooba socotay, laba jeer bay iyadu la soo hadashay. "Noo garnaq," bay igu tiri, "noo garnaq," bay igu tiri. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagoon isaga wada hadlin oo aanan wada hadlin oo aanu isku dhacsannahay baan waca arrintaa darteed. Markii labaadse waan hela, waa wada hadalsiiyey. Adigu isagaan la hadlay, iyadana sidaasi leeg. Hawshii waa dhammaatay, Hargeysaa la isugu yimid, muddaa la wada joogay. Arrintooda ay u socdeenna wax kale ma ahayna, waxay ahayd dee inay macnaha la isguursado baa loo socday, sidii aniga dee la igu sheegay. Wax wixii aan ogaa iyo intii iyaga aan ka arkay ayuun baan sheegaya. Intaa ka sokow, gabadha la yidhaahdo Safiya Booramay aade. Isku dhucu meeshuu ka bilowday weeye. Booramay gabadha la yidhahdo Safiya aade. Markay Boorama aaday, SIM card isagu uu leeyahay oo Cabdi Ciise leeyahay ayaa telefoonka ugu jiray. Gabadhii markay Boorama tagtay, telefoonkii marna waa laga qabanayey, mar waa lagu daminayey, mar rag baa wax noocaasa ka qabanayey. Adigu wax noocaasa, dhibaato caynkaasa buu isagii arkay. Isagii waa qaylqayliyey, wuu boodbooday, wax noocaasoo ma garanaysaayo. Adigu muddo macnaha waa laysku dhaca. Wuu ila soo hadlo, inuu dhibaatadaasaa jirta buu igu yiri. Waanse idiin soo kala dhaafaye. Gabadhu markii ay ka imanaysay America, dee nin ay isjecel yihiin oo muddo sheekaysanayeen oo ay xataa ninkii isaga soo furtay bay u socotay, laakiin umay soconin nin rakaataynaya oo sawirra ka haya oo sida arrinta loo dhigay ee social mediaha loo wadwado, nin sawirra ka hayo oo video ka hayo oo dhibaataynaya umay imanaynin. Anna waa ogaa haddama garata. Ee waxay u imanaysaa ninay jeceshahay oo macaa ninkii isaga soo furtay bay u imanaysa. Iyada oo noocaas ahoo ay caynkaa tahay baan waxaan arkayaa iyada oo laleeyahay, oo weliba aan iyada lafteeda arka inay leedahay muddo 2 sano ah waan rakaataysanahay, waa dhibaataysanahay. Seebay u dhici kartaa? Dee anigu ma garanayo, kolley anigu garan maayo. Calaa aya xaal, aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey. Arrintaa ayada ana waxaan filayaa hadda kusoo koobi mayso, mar labaad iyo mar saddexaad iyo 100 jeerba waa ka hadli doonaa haddaanay dhammaanin oo sida ay tahay waddadeeda aan la qaadin oo dee aan siday tahay loo ansixin oo loo macnaha dhibaatadan jirta aan loo daminin. Oo weliba iminka Safiya fiidiyoyadan yaryar ee ay soo dhigayso iminka iyadaa soo dhigta. Cabdi Ciise hal fiideo iyo hal sawiroo soo dhigay ilaa iyo hadda anigu ma arag, sida Ilaahay igu og yahay mana maqal. Safiyana kamaydaan maqlin oo Safiya ma odhan sawirkaas soo dhigay fideoga midnaba. Haddama garat, qofka bini aadamkiina waxbuu soo dhigayaa, waxbuu soo dhigayaa, waxbuu soo dhigayaa, caqli noqon mayso. Qofku hadduu waxayo ilo qofku laba jeer ma ceeboobo, hal mar buu ceeboobaa, hal mar buu qofku ceeboobaa, laba jeer qofku ceeboobi maayo. Ninkaas waxaa lagu eedeeyey inuu sawira soo dhigay, inuu qof dhibaateeyey, inuu wax duuduubay. Hadduu sawira soo dhigayo ama uu video soo muxuu mar hore soo dhigi waaye? Maxay tahay sababta uun loo leeyahay waxbuu soo dhigaya, soo dhigaya, soo dhigaya, soo dhigaya?
Isaguna hal mar buu bixiyey waraysi iyo laba jeer oo kaloo dambaan filaya. Hadda ma garata, qofka wuxuusan ahayn lagama raadiyo, qofka wuxuusan ahayn lagama raadiyo. Soomaali Maxamedey, iminka dhibaatada waxa wadaay anna aan ogahay horta waa Safiya. Safiya walaalay, dhibaatada iska daa. Dhibaatada iminka aad wado bal horta jooji. Dhibaataduna wax kale ma ahay, waxa weeye fiidiyoyadan marba intaad in yar soo jarto aad soo qaadayso, adna aan ogaa, adna aad og tahay, isna uu og yahay. Walaalay, jooji. Haddii aadan joojinaynin, dadku way sooman yihiin. Waxa weeyaan bal inta ay afurayaan bal ka daa. Haddama garata, de kolley haddii xishood jiro dadka xataa xilliga soonta unbaa laga yara dayn lahaa. Calaa ayi xaal, anigu waxaan kusoo gabagabayn lahaa hawshani Soomaaliya sida aad uga hadasheen horta way ka qoto dheertaa. Fideoyadan yare aad aragteenna ama intan aad macnaha idinku aad maqasheenna way ka weyntahay. Anigu inta aan ogahay, haddama garata, ee xaqaa'iqa ana intaa way ka badan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dadka social media la yaacaya, Cabdi Ciisaa la dhibaateeyey iyo Safiyaa la dhibaateeyey iyo dad baa la duuba iyo kuwo kalaa la soo wadaa, waxaan odhan lahaa dadka beentaha laga daayo. Qofkuna sidiisaba sharaftiisa iyo karaamadiisa isagay ku xidhan tahay inuu ilaashado ee cidna uma ilaaliso. Cabdi Ciisena hadduu sharaftiisa ilaalinayo, haddama garata, isaga ayaa ilaashan lahaa. Haddama garata, Safiyana iyadaa ilaashan lahayd oo social media may keenteen. Qofka social media arrintan keenee dhex keenayna waa Safiya. Safiya, haddii walaal sharaftaada iyo karaamadaada aad u baahan tahay inaad ilaaliso, horta marka ugu horreysa arrintaada social media maad keenteen. Haddama garata, anaa ku soo wacay intii hawshu anigu waddankaan aaday, waddankii baan aaday, muddaan soo joogay, bil baan soo joogay. Markaan soo noqday kadib baan arrintan ogaaday. Iyaguna way joogeen, Hargeysay joogeen. Markaan anigu soo marayo Hargeysay joogeen. Iyadoo ay saa tahay, waxa weeyaan qofka la qabsado ee la dhibaateeyo ee maxaan dhahayey la rakaateeyo ee la afduubtaay noocan ma noqdo. Hadda ma garata, Safiyana anigu u malayn maayo kana weyn qof la afduuban karo oo weliba wiil yari afduuban karo, hal qofi afduuban karo, hal qofi. Cabdi Ciise, Safiya hadday iminka labadoodu isgalaan, iyadaaba ka xoog weynaanaysaba. Idinkuna waa ila aragteen. Marka waxa weeye, Safiya horta Cabdi Ciise keliya afduubtay oo marba meel geysanaya, horta caqliga qofka bini aadamkaa ma geli karto.
Haddama garata.
Caqliga qofka bini aadamka ah geli mayso. Waxaanse idiin sheegayaa, Safiyo qof la afduubto way ka weyntaha, Hargeysana magaaladeedii weeyi. Ma fahamte? Maxaan dhahay, haddii taasi dhacdo oo ay xaqaa'iq tahay, fideoga iminka aan arkay ee caynkaas haddii xaqiiq tahay oo jirtana, dee waktigii ay Hargeysa joogtay ee ay magaalada joogtay ee ay Boorama tegaysay, fideogani wuu jiray, wuu yaalay. In lala yimaado oo lala golo yimaado oo la yidhaahdo ninkii wakaha waana i afduubay, saasayna ahayd, ama wuu i kufsada. Ma garanaysaa? Ila qofku mar hadduu ku afduubtay ama uu ku biraynayo ama ku dhibaataynayo, dee waxa weeyaan waa meeshii ugu dambeysay, waa meeshii ugu dambeysay weeye. Waa dilku ama hanjabaada dilku, waxa weye isku day dil weeye. Ma garanaysaa? Marka haddii taasi jirto, horta arrintu intan way ka marweynaan lahayd muddo, macnaha wax intan ku kooban may noqoteene, way ka marweynaan lahaydoo wax weyn oo intan ka weyn bay noqon lahayd haddii videogaas xaqiiqo yahay uu jiro oo video lasoo jarjaray oo ay ugu tala galeen oo intaa habeen iyo maalin waxbay duubayeen oo anna waa ogaa, iyana way ogaayeen, waxbay duubayeen habeen iyo maalinba. Marka hadday suuqa u yara baxaan, waxbay duubayeen. Wixii oo video ahaana waxa weeye way hayaan. Haddii wixii lasoo jarjaro, qaladaad badan baa laga helayaa, la odhanaya war kanaa qaldan iyo kanaa qaldan. Markaa fideoyadiina soo jarjaraysaan intaad naga daysaan, Ilahay intaad ka baqdaan, dadkan sooman dhibaatada ka daaya. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.